Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo culimaudiinka gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan ayaa lagaga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a culimada gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Dunidu waa imtixaan badan tahay, dhibaatooyinkuna waa iska soo daba dhacaya. Imtixaankaa dadka la imtixaanayana, ka la dhibaateeyena imtixaan bay u tahay, ka daawanaya la socdana imtixaan bay u tahay.
Baynu haysanaa amni baynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay dadka walaalaheen ah ee ay dhibtu taabatay in aynu si xilkasnimo ugu gurmano. Guud ahaanna waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, inaynu Ilaahay isu dhuldhigno. Dhibta ka faydi kara waa Allah jalla wacala. Marka kuwa dhibtu taabatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Axmed Xoday.
Maalintii horena si mugla baa uga qayb qaadatay Somaliland oo dhami, iyadoo hawshan runtii aan dee dhaqaajin baa gobolka Togdheer laga dhaqaajiyey. Calaamad bay ahayd aynu kaga duwanahay gobolka Togdheer Somaliland. Waxaan leenahay maantana mar haddii culimmadii iyo
Halkan waxaan mar labaad mahadnaq u siinaya, Ilaah baa mahadleh, cawskii aanu diray ee la geeyey Gabiley waxaa ka qayb dowladii may dirin, ganacsatada iyo culimada iyo haweenka gobolka Togdheer ku nool iyo dowladdii oo iskaashaday ayaanu ka ururinay. Markaa intii ka qayb qaadatay ee sharafta halkaa xoolihii calooshoodu qaylinaysay aamusiisay, aad iyo aad iyo aad baan halkan anoo fursaddan ka faahaysanaya ugu mahadnaqaya. Haddana waxaa la fari kama qodno faanoole. Waxaan baaq u soo jeedinaya dadweynaha ku nool gobolka ama dadka reer Burco ama reer Somaliland ee qurba joogga inay mawduuca ay culimmadu soo jeedisay ay kala qayb qaataan, oo kii wax yar soo diraya iyo kii wax badan soo diraya.
Khaliil Barraawraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.